Aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoon-yahan maaha. Hadduu aqoon-yahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, 10 oday intay kuu yimaadaan yidhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoon-yahanku noqon karo qof la bajin karo oo ama sultada jirtaa bajin karto, baqogelin karto, ama cultureka bulshadu ay leedahay ee xun, cultureka san waa inuu ku baqogeliya, waa inaad ixtiraamtaa, inuu ku baqogeliya maaha, laakiin cultureka liitaa uu ku baqogelin karo, aqoon-yahan maaha. Ama aqoon-yahankan rabnee wax beddelayay maaha. Sida awgeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoon-yahan badanoo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilinku jira uun jira. Aqoon-yahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaarijiya. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliyaynu leenna oo ah inaynu qabiil u qaybsannahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhahdaa axsaabta siyaasiga aynu leenahay maalan, talow haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna soo ma kala guureenu? Haddii nimanka madaxda ka inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ka soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysannahay, ma aha inuu qofkani xun yahay, anugu kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno ee aynan mabaadi' daba socon iyo aragti. Qofka in la raacaa wax xun maaha, laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanaya mabaadi' iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaannu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoon-yahana sheegana magac kale sheega. Markaa hadhow ha odhanin literate man baan ahay ama learned peoplekan ka mid ahay ama scholar baan ahay ama academic baan ahay ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af Ingiriisiga meesha laydinku sheeg sheego ha sheegan, wax kale sheego. Nin reer hebel aan aha iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela, reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisuu sitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoonta waa inay wax soo kordhisaa, waa inay cultural revolution samaysaa, waa in bulshada aan beddeli karnaa. Taxadiyaad khaarijiya jira oo ah tajhiil ulumma. Umamka si aad u gumayso, si loo gumaysto waa in aqoon darro lagu hayaa. Umamka si loo gumaysto waa in la tajwiiciyaa, hadday madaxa yaro taagaan waa in la gaajaysiiyaa. Cunaqabatayn dhaqaalaha waddankan lagu soo rogay, waxaan baa lagu soo rogay. Umamka si loo gumaysto waa in la bajiyaa, waa in la baqogeliyaa. Haddaa saa yeeli weydaan, bariskaa laydinka jaraya, waxbaa laydinka jaraya, hubka laydinka iibin maayo, waa laydin cuqabataynayaa. Duwal ilmaariqa baad ku biiraysaa, dowladaha shaydaanka ah. Rag baa qaanuunka iyo xoogga iyo waxa u dhistay oo ku talagalay inay hayaan se iyagu rabaan inay wax u sawiraan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xor ahaado. Meel laga xoroobana caqligaa ugu fiican marka koowaad. Caloosha inaad ka xorowda, inaad caqliga ka xorowdaabaa ka roon. Markaad caqliga ka xorowdaabaad calooshana ka xoroobi kartaa. Waxaan u baahannahay markaa taxadiyaadka khaarijiga ah ama challengeska dabadda ka imanaya inaan ka xorowno. Challengeska dabadda ka imanaya, waagii hore duwal baa wax gumaysan jiray oo xoog ku qabsan jiray. Iminka iyo dubuun waa sida quraanjaday hadda u socdaan. Quraanjadu maxay way tamar yartahay, laakiin xaggay ka soo baxdaa? Meel kastoo jeexan unbay fudh ka soo odhanaysaa haddaan iska gufaynin de.
Bulshada tasaduceeda, bulshadu hadday burburto, quraanjoo dhan baa ka soo dhex baxda. Bulshada Soomaaliyeed way burburtay, culturally bay burburtay, dowladnimay burburtay, dhaqan baa burburay, diin baa xataa burburay, dadnimadeedii baa burburtay, dhaqaalaheedii baa burburay, wax kastoo ay soo qaadatay way burburtay. Dadkii debadda ka ahaana way ka soo dhex tooseen. Maalin walba seminar yar iyo capacity building baa laynoo wada, soo capacity-geenuma dhismo. Ilaa ka inoogu sarreeya baarlamaan baad maqlaysaa la leeyahay capacity building baa loo samaynaya, kuwa academiga capacity building loo samaynaya. Waxna laynooma sheego. Waxaynu noqonnay inta laynaga dhex toosay ee dawla taxta dilli baa talisa, dowladda hooska waxay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wasaaradaheennoo dhammi NGO-ya hoosta kaga naban, iyagu masruufa. Waa bulshadeennoo dhan, maca tujaarteenna, maca waxeennoo dhan, balaayo kale hoosta kaga mudan oo dhaqaale ahaan ku hoggaamiya. Waxaynu noqonnay dad keenada loo hayo. Keenada soo ma taqaaniin? Awrka dee xadhiggan marka lagu xidho, keenada la xidho ee loo faruur xidho, waa la wadaa uun. Hadduu madaxa yaro gijiyana faruur xidh baa loogu daraa, maca faruur xidhka aynugu xidhan. Idan ayuha alaxiba, waxaad tihiin da'yartii akademiga ahayd ee wax baranaysa ee jaamacaadka joogtay. Waxaan idinka rabaa waxa weeyaan inaad kayd aqooneed samaysaan, aqoon kayda inaad samaysaan. Waxaan kaloo idinka rabaa inaa xis naqdiya yeela. Xis naqdiya macnaheedu waa maxay? Waa inaad xorowdo, inaan maanka laydinka degin oo laydinka gumaysan, inaad xor noqotaan. Intaa markaa yeelataan, waxaa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeenna beddello. Bulshada dadka ugu badanee beddeli karaana waa aqoon-yahan. Hadduu aqoon-yahanku yahay mid qandiilka toojka midu sida ummadda hadduu noqdo, aqoon-yahanku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen. Aqoon-yahanku waa mid dadka u ilaalinaya culturekooda, wixii san iyo dhaqan iyo diine ay leeyihiin ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho. Aqoon-yahanku waa mid isku dayaya ummaddu waxa xune ay haysato mid duminaya, hadday qabiiltay, hadday mukhadaraad tahay, hadday dhaqan xumo kala tahay, hadday ammaano darro tahay. Wax allaaliya waxa bulshada inay horu marto, kor u ruqaansato u diidaya, waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inu isagu markaa noqdaa qof nadiifa.